Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan qabsoonida shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Inta badan xubnaha golaha ayaa ku sugan caasimadda, waxaana keliya hadda ka maqan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Shariif Sheekh Axmed oo ku maqan safar dalka dibadiisa, balse la sugayo. Sidoo kale waxaa haatan diyaargarow xooggan wada labada dhinac oo ku aadan wadahadallada la filayo in berri wixii ka dambeeya ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo diiradda lagu saari doono khilaafka dalka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo xalay ku hoyday caasimadda ayaa kulamo ka bilaabay Xalane, iyagoo qaabilay xubnaha mucaaradka oo iska xog wareysteen xaaladihii u dambeeyey iyo wadahadallada bilaabmaya. Dhankeeda Villa Soomaaliya ayaa wada kulano gooni gooni ah oo ku aadan ballanta ay la leedahay golaha mustaqbalka. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in madaxweynuhu u ololeynayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmi ah looga heshin goobta uu ka dhacayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahan, kuwaas oo shaki weyn qaba, sidoo kalena ciidan la yimid magaalada Muqdisho. Ajendaha shirkan oo isha aad loogu hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha dalka ka jira, sida lagu gaaray kulamadii guddiyadii farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalladii loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay lagama maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo is-afgarad looga gaaro shirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay dalka Masar, halkaasoo kulamo kula qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Carabta ee loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan howlgallada Midowga Afrika AUSSOM. Booqashada ayaa ka dhacday gudaha dalka Masar, iyadoo madaxweynaha uu kormeeray diyaargarowga iyo tababarka ciidamada ka hor intaan loo soo dirin Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Masar taageerada joogtada ee ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in ka qaybgalka Masar ee howlgalka AUSSOM uu xoojinayo dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya, islamarkaana uu muujinayo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal oo ku dhisan walaaltinimo, taariikh iyo dan wadaag. Cutubyada Masar ayaa la filayaa inay door muhiim ah ka qaataan howlaha xasilinta, la dagaalanka argagixisada iyo taageerada qorshaha kala guurka amniga ee Soomaaliya, si mas'uuliyadda amniga si buuxda loogu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM oo bedelay ATMIS ayaa ah marxalad cusub oo lagu dardargelinayo dhismaha awoodda ciidanka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta nabadda waarta. Booqashadan ayaa muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga amniga ee la leedahay dalalka saaxiibka la ah, gaar ahaana Masar oo door muuqda ka qaadanaysa taageerada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Dhalinyarada, Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Mudane Ibraahim Jaamac Reegel iyo Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Waqooyi Bari Salemaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo weliyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdifataax Cabdulaahi Ducaale ayaa maanta guddoonsiyey agabka ciyaareed guddoomiyaasha xiriirka kubadda cagta degmooyinka Waqooyi Bari. Agabkan ayaa loogu talagalay in lagu qabto tartamada kubadda cagta ka dhici doona dhammaan degmooyinka Waqooyi Bari. Agabkan waa xiriirka kubadda cagta ugu deeqay xiriirka kubadda cagta Soomaali si kor loogu qaado loona horumariyo tartamada kubadda cagta ka dhici doona degmooyinkaasi.
Maanta waa maalin Arbaca ah, bishii labaad 11-keedii. Waxaan ku sugannahay xafiiska Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Arrimaha Bulshada, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Waqooyi Bari, halkan oo ay joogaan guddoomiyayaasha xidhiidhada kubadda cagta oo safar u soo galay in aanu ku wareejino kubado loogu talagalay degmooyinka Waqooyi Bari. Kubadahaas oo ay noogu deeqday xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waanu mahad celinayo guddoomiye Cali Shiine oo na soo gaadhsiiyey agabkan. Guddoomiyaasha kale ee degmooyinkana waxaan rajeyneynaa farintu way gaadhay inay soo xaroon doonaan wixii beri loo gaadho. Intan hadda joogtay siino wixii agab ee loogu talagalay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Waqooyi Bari oo ugu horeeya wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha oo inala jooga saaka marka iyo isduwaha. Marka waxaan u mahad celinayaa oo kale guddoomiyaasha xidhiidhada degmooyinka safarka ay soo galeen. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa agabkan aanu saakayda ku wareejinayno in aad gaadhsiin doontaan kooxihii aad ka timaadeen ee degmooyinka iyo tartamada loogu talagalay inaad ku qabataan. Way iska soo daba dhici doonaan.
Waxyaabaha qalabka aynu soo gaari doono haddii Alla idmo, laakiin intan waa in yar. Waxaan ugu talagalnay inaad tartamada degmooyinka aad ku qabataan haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa kubadaha, qalabka kubadaha ee soo gaadhay xiriir kubadda cagta, xubnaha mataliya xiriir kubadda cagta ee degmooyinka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii la haydmo inaad si transparency ah aada xaggiinniina ula tagtaan uguna qaybisaan kooxihiinnii. Wixii dambena waynu insha Allah aynu soo gaadhana, dee sidaas unbaa laydiin soo gaadhsiin doonaa.